Gumar, Balligubadle, Balle Cabane, Garabis, labadaa wado ayaanu marnay. Waxaanu ka bilownay halkii dhufiisyada ahaan jirtay Habaasweyn. Dee miinadii baanu galnay. Horta dastuuro dhami waa qabyo. Wax qabyo tirta nolosha marka lagu shaqeeyo ayaa la arkaa. Haddaan lagu shaqayn, Ciladiisu sooma baxdo.
Waa qabyo. Soo baxda.
Waxaana la sameeyaa lama xidhay amendment system lagu bedeli karo.
Siyaasadda shicibka ah halkaad ka soo gashay?
Siyaasadda waxaan ka soo galay soddonkeena buuri, soddonkiibuu Fagara ku jiray iyo Siiraanye iyo halkiibuu la hadlay. Cabashaabuu galay baa odaygii dastuurkii ka cabanayo oo weliba aniga farta ku fiiqayo.
Wale ninkaasaa meesha.
Fagadhu ku yidhi: "Salaamullaahi calaa xujaaj, waxaad adigu waday iyo wuxuu ninkaa ina jirta keenay." Yacni dee aniga igu lidii u leeyahay, aniga awooddaydii ya kelmaddaas u isticmaalay.
Ayaad yaraynaysa.
"Salaamullaahi calaa xujaaj," buu ku yidhi. Wartaadan ka qaylinayay. Fagadha wax ma qarsada, habeenkii bay soo doontay. Wuxuu ina keen awow. Awow bay odhan jiray. Uu i kaxeeyey. Waa tii ciidamadii la soo xareeyey. Tii ciidamada la soo xareeyey.
Sax lagu
In Xirsi Qani, Allah u naxariistay, suldaanka keliya ee salaan sharafeed madaxtooyada ka qaatay buu ahaa. Markuu yimi salaantii madaxweyneyaasha ya Cigaalo dee marra abtigiisa uu abti u yahay, marra dee soo.
Kulantii wacan oo wanaagsan makhyaartana daawanaysaay, waa barnaamijkii uu taxanaha ahaa ee aanu kaga hadlaynay Cabdiqaadir Jirde ilaa taariikh nololeedkiisii ilaa imanka halka uu joogo. Maanta waxaynu joognaa qaybtii saddexaad. Qaybta saddexaad waxay kaga duwan tahay qaybihii hore oo waxbarasho iyo ciidan iyo arrimahaasaynu kusoo jirnay. Maanta Cabdiqaadir dhinacii siyaasadda waktigii uu kusoo biiray ayaynu ka bilaabaynaa. Bal markaa waxaan jeclay marka ugu horeysa inaan weydiiyo Cabdiqaadir Jirde, sarkaal baad ahayd, xeryo ciidan joogay, arday ahaa, muddo dheer waxbarasho kusoo jiray, dabadeedna Xamar waxaad ka timi ama qaybtii hore waxay noo joogtay adigoo markaa Xamar ka yimi. Bal albaabkan aad ka soo gashay haddana aad nagu qabsatay siyaasaddii Somaliland, bal iyadana noo bilow halkaad ka soo gashay.
Waayahay, halkan waxaan kusoo noqday 12-kii May 1991-kii.
91.
Waa markaa shirkii Burco loo fadhiyey. Shirkii Burco markuu dhammaaday waa tii dowladda lasoo dhisay. Cabdiraxmaan Axmed Calina madaxweynaha ka ahaa, Xasan Ciise Jaamacna madaxweyne ku-xigeenka. Markaa golihii wasiirada saaxiibaday baa soo galay. Maxamed Kaahin baa wuxuu noqday wasiirka gaashaandhigga. Markaa ninan walaalano isku jabadii ahaayeen oo dhinto, Cabdiraxmaan loodhan jira, Cabdiraxmaan Jirima lagu naanayso, ayuu yidhi: "Bal iigu yeedh ninkii." Markaa maalin baan ugu tegey meesha, waan wada qadaynay. Wuxuu ii soo jeediyey markaa arrimaha miinada inaan anugu la wareego.
Markaana miino badan baa waddanka ku jirta.
Miino badan baa ku jirtay, aad iyo aad ugu jirtay. Waxaa jiray jabhaddu waxay kala timi ciidamo tababaran oo miinada ah oo inamadii jabhadda ah oo la hogaamin jiray in la odhan jiray Saashin Gorgor, Allah naxariista, u dhintay. Marka gruubkaasoo ay wax badan loo geysatay, iyagaa markiiba bilaabay inay magaalada wax ka qabtaan.
Wax ka qabtaan.
Laakiinse dee khasaara unacceptable oo badan.
Khasaare aan intii loo ogolaa
intii ka badan oon dadkuna u ogeyn, dadku ma oga. Cid alliyaa cid inamadaa u og khasaaraha ku dhacay ma jirto. Marka Maxamed Kaahin halkaasuu yidhi: "Kaale adugu." Marka waxaan idhi dee nimankan waa niman jabhada. Marka cultural difference inaan la taliyo mooyaane inaan dee xukumo way igu adkaanaysaa.
Ayaa jira.
Marka nin kale oo qolada jabhadda ah ayaa loo dhiibo oo dhintay, oo ciidamada badda ahaa oo sarkaal ahaa oo reer Burco ahaa ayaa loo dhiibay. Aniguna dusha ayaan kala socday. Waxaa kaloo isaguna ii yeedhay Jirif oo markaa ahaa, waxaan u malaynaya inuu taliyaha bileyska ahaa. Adugu saaxiib halkaasaan ka soo galay. La yidhi: "War meesha." Xasan Ciise naftiisanu dee isku ardayn ahayn, ehelna waa abti igu toosa, isaguna wuu ii yeedhay. Markaa iyo dee odayeyntii reeraha, maalin walba arrin reerun ayuunbaa dee la xalinay oo dee waa maxkamadda ma jirin.
Haddaan halkaa kaa dhex galo, tan waynu soo noqon doonaa maxkamadaha. Raggan ku casuumay oo dhami saraakiishaadii bay ahaayeen?
Xasan Ciise mooyaane inta
Xasan Ciise mooyaane. Marka saraakiishuna boosas weli ciidan ah ayay joogeen, ama boliis ha ahaato ama military ha ahaatee. Siyaasaddan shicibka ah halkaad ka soo gashay?
Siyaasadda waxaan ka soo galay markan muddo sida hawsha u soo waday ayaa la u naxariistay in Cigaal wuxuu ii magacaabay. Waxaa la sameeyey hay'ad qaran Oo National Demining Agency, hay'adda miina Baadhka oo heer qaran iyo bolisiga guud dejisa.
Miina baadhka.
Bolisiga guud iyadoo ma gurayso, bolisiga guud bay dejinaysaa, hay'ada caalamka la xidhiidhaysaa, proposal u geynaysaa. Marka unitskiisa siyaasaddii ee qaranka Ayay samaynaysaa oo dee markaa loo baahnaa vacuum bay ahayd.
Siyaasaddii miina samaynaysaa iyadu. Waa run.
Markaa tiibuu guddoomiye ku-xigeen iga dhigay. Tii baanu aada uga shaqaynay oonu dee documentationkeedii waxeedii oo dhan qaabka loo samaynayo, inta kaga qayb gelaysa.
aanu diyaarin,
Waxaanu ku talagalnay khasaaraha loo yaraynayo.
sida khasaaraha loo
Waxaanu ku talagalnay laba xarumood oo waaweyn oo midna Hargeysa tahay, midna Burco tahay, oo saddexda gobol iyo saddexdaa gobol loo kala qaybiyo. Xarun walba inay xukunto 450 nin, 900 ee nin inay 3 sannadood gudahood ay miinada dadka dalka ay dee hoos u dhigaan ilaa ay ku more than 50% ay Hoos u dhigaan oo ilaa 20% badda ay waxa ku jiraa meesha intaana tadriijiyan.
ay hoos u dhigaan.
Markaa inagu fund ma hayno. Fundkii gaaladu markaa way diiday in anaga noo dhiibto, dowlad la aqoonsan yahay maaha. Markaa hay'ado iyaga ka mid ah Ayay soo wakiisheen.
ayuu soo dhiibay.
Waa markay inoo imanayaan Rimfirekaas, waa markay inoo imanayso HALO Trust oo tii ugu dambeysay, waa markay inoo imanayso DDG oo Danisha, waa markay inoo imanayso qolo la yidhaahdo waxaa la odhan jiray St Barbara oo Jarmala. Waxaa kaloo inoo yimi Minetech oo Zimbabwe ah oo nin caddaan oo tirta kordhin saaxiib ahay uu xukumi jiro, isaguna keenay. Marka arrimaha miinada ayaan intaa xeerarkeediina waanu dhammaynay. Resolutionkii u horreeyey daaqadaanu ka gallay. Waxaa jirtay in Kanada lagu qabtay shir weyn oo caalami ah oo miinada ah, oo markaa la wada saxeexay in la mamnuuco miinada lidka dadka, in la mamnuuco.
oo miinada
Dowladdii Afrikaan ee u horreysay ee iyadu resolution baarlamaanka marisay ayaynu noqonay, oo in Cigaal baa saxeexay, laakiinse dee waa laynagu tixgeliyey.
Dowladda ictiraafsan yahay.
Dowladaha kale markay mariyaan ay baarlamaankooda mariyaan, instrument bay noqonaysaa. Instrumentska waxaa la dhigaya United Nations ayaa haynaysa, marka reference ayay noqonaysaa. Marka wixii mashruuc ay doonayaan halkaasay dee dariiq u noqonaysa. Innaga laakiinse saa lama yeelin. Horta waynu Waynu saaxnay.
Waynu tagnay. Paperkii
Paperkii waa diray. Resolution baa golaha laga baasgareeyey in Cigaal saxay. Dowladdii Afrikaan u horreysay ee aqbashay baynu noqonay. Taasaa markaa wax badan inoo furfurtay. Marka arrimaha miinada intaasaan ku lahaa. Waxaa kaloon ku lahaa, anigoo markaa golaha baarlamaanka ku jira ayaa waxaa dhacay qoladii Rimfire, waatan kuu sheegay, inamadii isku dhaceen, waa tii gawaadhidii laga qaaday. Marka way guureen markaa, mashruucina uu istaagay. Qoladii hay'addii lacagta soo bixinaysana dee way joojisay. Oo Ingiriis bay ahaan oo dee Iyagay soo dhex marayeen.
iyagay soo dhex marayeen.
Markaa warqad baa loo qoray UNOSOMtii Xamar oo la yidhi waxaanu doonaynaa halkii Rimfirekii in idinku naga buuxisaan. Nin kabtanaa lasoo diray markaa oo Irisha oo miinada ah. Ninkii baa markaa waxa ii yeedhay Muuse Biixigan, madaxweynaha oo markaa wasiirka arrimaha gudaha, iyo nin la odhan jiray Haybo Cumar Magan, Haybo Magan, oo ahaa taliyihii ciidamada oo reer Gabiley, ordayna kuliyadda ku wada jira. Markaa ninkii baa laygu daray oo la yidhi kaxayo soo qanci inay Somaliland miina ku jirto. Macnaha waxa weye beerihii miinada Gee.
gee.
Afar inan baan kaxaystay. Markaa dalku dee wuu qaybsanaa oo dhinac baa no go area ah, Salaxley iyo Oodu inay Xaggaa lama tegi kareen markaa, oo dee ninkan cad iyo hay'adda Lama geyn karayn.
xaggaasoo dhan. lama geen karayn.
Marka intanan waan qaybiyey. Qolo Gabiiley bay geysay oon ilaa Gabiiley ilaa Boorame. Nin la odhan jiray muxuu ahaa, Cismaan Dacas, Allah naxariisto, soo dhintay, isna bari buu geeyey. Bari ayuu geeyo gobollada Togdheer Ilaa intaasuu mariyey.
Laamiguu mariyey.
Aniguna intanaan geeyey, intan hawdka ku beeganay Hargeysa. Marka laba tiim baanu kaxaysanay. Way la gelayaan miinada inamadu, waanu la gallay. Gumar, Balligubadle, Faraweyne, Faraweyne layna Balle Cabane iyo halkan maxay ahayd Hargeysa duleedkeeda ee Garabis. Labadaa wado ayaanu marray. Waxaanu ka bilownay halkii dhufiisada ahaan jirtay Habaasweyn. Dee miinadii baanu gallay. Unu ninkaasi arko inay miina ku jirto. Markaa report wanaagsan Ayuu qoray.
ayuu qoray.
Uu yidhi halkaa moogta Marka horta hawshaana waan ku lahaa. Marka anigu dulsaar umaan ku ahaa, anigaa dee la ii mudol adugu kaxe. Anaa kiciyey markaa ninkaa iyo raggaaba. Marka warbixintiina waxba inoo dhasho dee fundingkii dambe sidaasuu ku yimi.
Marka waxaad la kulantay siyaasad aqoontaadii u baahan.
Siyaasad aqoonteeda u baahan oo the most satisfying. Ya. Oo dee su-aal walba markaad waxay garanayso si aanu usii anba qaadno.
Oo run.
Nin Axmed Xuseen Ciise la yidhaha ayaa halkan wuxuu ka sameeyey IPR, waxa la yidhaha Institute of Practical Work ah. Marka waxaanu samaynay si aanu u gallo. Waxaa jirtay hay weyn oo la sameeyo NGO yaala oo dowladaha culaysiya si miinada oo iyagu focal point ay u noqdaan. Dowladuhu had iyo jeer way ka cagajiidaan oo dee waa lacag iyo hawl iyo qarash iyo miisaaniyad cusub iyo marka international communityga intii NGO-yadii waaweynaa oo Nobel Prize baa ku qaatay gabadh ka mid oo Maraykan oo meesha joogtay. Kuwii baanu si aanu ugu noqono filial branch ayaa halkan waxaanu ku qabanay shir weyn oo la yidhaha Somaliland Coalition Against Landmines, sida miinada loola dagaalamo, annagoo xeerkii iyo wixii iyo dee intii isku lifaaqanay. Wayna accept gareeyeen. Shirkii horreeyey wuxuu ka dhacay Canada. Kaa kamaanaan qayb gelin, waa kii lagu asaasay. Kii labaad oo ka dhacayay Maputo oo caasimadda Mozambique ayaan ka qayb galay anigoo Somaliland matalaya. Waa mini UN buu ahaa oo dalalkii memberska ka ah oo dhan ayaa yimi. Marka ana NGO-yadii baan ka mid noqdo, umbrellahoodii ayaan hoos galay. Waa dee chance wanaagsan oo ka faa'iidaystay, waana waxaan garanayo. Marka shirkii markii businesskii loo yimi la dhameeyey ayaa waxaa istaagay ninkii shirka chair gareynayay. Markaasuu waxaa la yidhahda any other business.
In wax kale la hayo.
Wax kale la hayo. Chancekii baan ka eegto qoladan NGO-yadan caalamiga ah ayaan daba fadhiya anugu oo gabadh Maraykan oo Nobel Prize qaato mitidada ayaa guddoomiye noo ah oo dee dowladdu ka baqaan. Fartii baan taagay. Markaasay tiri, "Go ahead." Waan socdo, waxaan fuulay memberkii laga hadlayay. Dee markaasaan wixii ku sii daayay oon idhi dalka yare intaa leeg baanu nahay, waxaasoo khasaaraana gaadhay, 2.5 milyan miina ah ayaa dalkayga ku jirta. Cid alle yaala cid naga waraysaana oo Ilaahay abuurtay, annagaa la tacaalo ku baaba'nay. Markan 3 daqiiqo waday oo dee waxaan ku bartay hadalkii baarlamaanka oo dee waxaaga waad moogtay waa waqtiga iska lumin maysid ayaa kii chairkahay waxaa joogay nin amiiro Boqor Xuseen la dhashay oo walaalkiisa ayaa co-chair ahaa.
Boqor Xuseen ka Jordan.
Jordan ah. Ninkiiba dhegta u saaro, markaasuu yidhi, "Ninkan he has no right to be here." Suu waa maxay, dowladda ictiraafsan yahay maaha. Kii baa ila hadloo yidhi, "Waad shukran, waad dhamaysatay, waxaa wax kugu hadhay ma jire."
Iska fadhiisa.
Iska fadhiiso. Waaba lagu baraarugayba. Qoladii Algeriaanka ahayd oo nin lieutenant general wato, Yamantii mid walba wuxuu yidhi, "Annaga agteeda soo fadhiiso oo magacayaga qaado kaayaga annaga janiskayaga."
Ku hadal. Ilaana waa nagu jiraa.
Waa nagu jiraan. Waxaana sii raaco nala socdaa dowladda Maraykanka ayaa waxay miinadu adduunka dhan bay ku haysay. Waxay samaysay under secretary, wasiirka arrimaha dibadda nin ku xiga oo arrimaha miinada ah. Waa high status official. Ninkii baa markaanu iskaal halkan ku sameynaynay Somaliland Coalition Against Mines ayuu nagala soo qayb galay. Maputo iga sii horreeyey, waanu sii bislaynay. Marka dowladda Maraykanka waxaa noo ballan qaadayba 3 milyan, saddexdii milyan ee u horreeyey dowladda Maraykanka ballan qaaday, ninkaasaa ballan qaaday. Marka dowladihii Yurub buu dee tuujinaya. Marka shirka laga soo baxo ayaa hodheel weyn oo ayaa jiro, markaa cafeteria la isugu yimaadaa. Markaasuu yidhi, "Halkaas sii fadhiiso." Safiiradu khudbadii keena, Jarmalkii, Ingiriiskii, Faransiiskii, mid walba. Markaasuu yidhaa, "Maxaa haysaa nimanka?" "Annagu 3 milyan baanu haynaa." Dee Maraykanku wax kuu ruxruxayna.
Waa run, waa run.
Ya. Waan horta halkaasaanu Ka soo kacna.
ka soo kacna.
Waanu keenay in ciyaal baanu keenay waraaqihii iyo wixii iyo dee u mahadnaqay. Mahadadeer, shaqo wanaagsan baad, cidina ima dirin, annagunbaa civil society-ga annagunbaa isdiray. Marka fundingkii ugu horreeyey 3 millionka halkaasay ku timi. Waa lacagtii markii dambena HALO Trust loo dhiibay. HALO Trust naftooda halkaasaan ku kulanay inamada oo Mozambique ka shaqaynaya, iyana way soo raadiyeen. Dee waan uga sheekeeyey dalku siduu yahay, sida u shaqayn karaan iyo wixii oo dhan. Adigu markaad aqoontaada
Sax weeye, fieldkaagii lagu jiro.
Fieldkaagii. Waxaa kaloo jirtay mar aanu tagnay Switzerland. Markaanu halkaa Maputo joognay ayaa waxaa jira dee mashkilad waxaa noqotay miinada laba qolaa isticmaasha. Waa dowladihii UN memberska ahaa oo iyago resolutionka UN-ta ayaa qabanaya.
Jabhadihii baa wax laga yeela la garan waayo.
Sharcina kama yaalo.
Sharcina kama yaallo. Jabhaduna ciiddaasay ka badan yihiin Afrika iyo Asia.
Meel walba ka buuxa.
Jabhadihiiba marka waxaa loo sameey waxa hala sameeyo meel ay isugu yimaadaan.
Iyaga umbrella-ha loo sameeyo.
Oo umbrella loo sameeyo. Switzerland baa ayaa qaadatay oo tiri annaga accommodate garayna, annaga xafiis samaynayna. Odayaal meesha jooga unbaa ii soo propose gareeyo, maad Dee labada qof ee la siinayo.
Chair ka noqon. Maad noqon.
Maad noqona. Marka dee baasaboorra ma haysto oo baalkii greenkaa baa lagu socdaa, dowladdeydii ma oga, adigu waan yar hashkaday. Marka laba qoloo kala qaadatay. Ya waxaan aan noqdo aan soo laakiin abaabulkeedii Geneva Call mar dambaanu markaa tagnay annagoo dowladdii ah oo aniga oo dee baarlamaanka ka socda iyo dee aqoontii miinada ka socda, Kayse oo ahaa wasiirkii arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, iyo nin kale, nin xildhibaana aan u tagnay halkaa. Markaa jabhadihii baa laisu soo ururiyey all over the world, focal point baaba noqonayba, maadaama annagu aanu saxeexnay xeerkii weynaa. Annagay gaaladan hor wadaalo, qoladan baa lama Lama ictiraafsana, waana kuwa waxaasoo convention saxeexay.
Way saxeexeen. Saxeexa idinkuna.
Idinkuna saxeexa. Marka qaarra waa ogolaadeen, qaarra waa diideen. Waxa diiday Abkhazia oo markaasuu Georgia ka go'day, iyo niman la yidhaahdo South Ossetia oo iyana iska xoreeyey, Ruush ka xoreeyey, iyo qoladii Saxraawiyiintii.
Xaggan.
Anigaa la ii saaray oo la yidhi soo hanuuni. Niman dee af Ruush ku hadlayahay, niman af Ruush Waan isku geliyey, soo waan isu kaayadaayo.
ku hadlaya.
Qoladii meesha wadani mabsuud bay noqotay oo nimanka cid baa loo helay. Marka waxay iga marmarsadeen, waxay waanu fiicanta, waanan ogolahay, faa'iidana inoogu jirtaa sida idinkood faa'iido uga hesheen. Ee waxa weeye dowladdeenu siinay Georgia weli naga hadhin ayaa weli isticmaalaysa. Dowladdii Georgia Iyadii baa aasaysa.
Iyadii baa noo aasisa. Dee marka anaguna noo
Marka haddaanu deen inaanu aasi mayno, waa guraynaa. Dee annagii baa khasaaraha. Dee intii baanu ka gudbin oon u sheegno, markaa waa laga hadhay. Saxraawiyiintuna dee iyana dagaal bay dagaal bay iskaga jiraan, Dagaal iska socday.
Iyo dagaal bay iskaga jiraan, socday waqti dheer.
Iyana si fiican bay isu difaaceen. Dee intii baan ka gudbiyo, saddexdii lay diray, waxaan war dee nimanku dhibaatadaas haysee ha loo samro. Marka arrimaha miinada intaasaanu dee xoolanaanu ka keenay $3 milyan oo.
Halkaas waxay noqotay halkii aad ka soo gashay shacbiga reer Somaliland si weydha isu barateen, maamuladii, dowladdii, Wixii oo dhan baa halkaa markaa iskaga xidhanteen.
Gashay, haa. Somaliland waxtarkiisa, maamuladii, dowladdii.
Waayahay, maxaa kuugu xigay markaa?
Waxaa igu xigay markan 1995 la ii magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda. Waa tii 1997, 1996 baa la bilaabay shirkii Hargeysa, shirbeeleedkii. Marka ergooyinka waa tii reeraha loo qeybiyey. Reerkaygii baa yidhi noo gal ergada, gal ergada gal.
Iyo kula socday marka adiga iyo?
Waxaanu ahayn dee waxaa dee Suldaan Maxamed baan hogaaminayay.
Suldaan Maxamed, ah.
Suldaan Maxamed oo isagu markii dambe shir guddoonka galay. 13 baanu ahay baan filaya. 13 baanu ahay. Marka 13-kii Ayaan ka mid ahaa.
Ayaad ka mid ahay?
Marka hore dee shirku laba qaybood ba. Shir si fiican looga fikiray Ayuu ahaa oo saddex ujeeddo leh oo mar walba koofiyad cusub gashanaya.
ayuu ahaa.
Mar wuxuu ahaa shir dib u heshiineed oo waa tii dowladdii iyo dee isku dhaceen iyo
iyo beelaha qaar.
Beelaha qaar oo dee ka soo bilaabantay dagaalkii Cabdiraxmaan Tuur dee lagu qaaday berigii Berbere iyo Burco iyo Kaasuu ka soo bilaabmay.
Sax wey.
Kii riiqdiisii ayaa soo gaadhay ilaa dee waa continuation unbuu ahaa, wax cusub ma ahayn.
Sax wey. Markaa mar dib u heshiisiin buu
Mid dib u heshiisiineed buu ahaa. Marna wuxuu ahaa mid constitution lagu dhisay, constitutional dastuur lagu sameynayo.
dastuur
Ya constitutional assembly soo sameynayay constitution ayuu ahaa, oo ergadii una oo isla intii un waa 200 iyo 312 ergey.
312 bay ahaa.
300 Dad fara badan bay ahaa.
Number badan bay ahaa.
Ka kalena wuxuu ahaa kii lagu dooranayay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, oo saddexdaba shirkun baa fuliyey, saddexdaba isla ergadii uun ayaa fuliyey, ma si aan wanaagsan oo clever ah ayaa loo handle gareeyey, lasma dhexgelin.
Markaa kan Waa kii Cigaal lagu doortay.
Kii Cigaal lagu doortay, arrima lasma Ee Hargeysa.
Ee Hargeysa. Gaboose chairmanka ahaa.
Gaboose chairmanka. Shir guddoonkii ayaa la sameeyey, 13 shir guddoon.
Haddaba intan halkaa saddexdaas aan xabad xabad u kala qaadno.
Waaye.
Dib u heshiisiintii maxaa ka qabateen?
Dib u heshiisiintu wuxuu ahaa dee ka ugu muhiimsan buu ahaa, ka aad iyo aad ka ugu muhiimsan ayuu ahaa, oo dee in laysla sugo Marka waa tii dee beer waxbaa ka bilowday. Shirkii beereed.
Siilaanyo iyo baa joogay gruubkii.
Siiraanye iyo dee dad badan oo galbeed iyo bari bale ayaa joogay, oo markaa wuxuu iska noqday shir labaad. Marka Allah u naxariistay Sheekh Ibraahimna waa kii hadalka yari ka dhacay oo laysu joojin maayo. Marka waa tii dee qarxi gaadhay. Marka waa tii hoos loo dhigay. Waa tii ciidamadii lasoo xareeyey. Tii ciidamada lasoo xareeyey.
Sax lagu.
In Xirsi Qani, Allah u naxariistay, suldaanka keliya ee salaan sharafeed madaxtooyada ka qaatay ba markuu yimi salaantii madaxweyneyaasha ya Cigaalo dee marra abtigiisa uu abti u yahay, marra dee soo dadka ka soo dhawaysanaya. Marka yani ful bay noqotay. Waa tii la saamaxay, la heshiiyey. Waa kuwii ka soo qayb galay shirka yimi. 13 waxaa la sameeyey shirguddoon oo dee odayaasha u badan. Gaboose markaa wuxuu u noqday inuu Secretary.
Chairman.
Chairman Sheekh Ibraahim baa ahaa. Dee maadaama isagoo hawshii garanayo, ninka hawsha dee waday ee sharxaya ee iyaga.
waday
Marka shirkii oo lagu jiro, markii hawshaasi dhammaatay eenu ka qayb qaadanay tii Dib heshiisiinta waanu ka qayb qaadanay oo dee ka qayb baanu ahayn oo shirarkaanu ka qayb gelayno, waa doodayno, waa hadlayno.
dib u heshiisiinta.
Waxa markaa la sameeyey, guddi baa la saaray labadii dastuur isku soo darta.
Halkaa weli intaanad igaga bixin, shirkaa waad ka qayb gashay. Maantana taarikh baynu ka sheekeynaa.
Sax.
Maanta oo Cabdiqaadir Jirde halkan fadhiyo, shirkaa qodobo aad ku dhaliili lahayd ama odhan lahayd maanta in sidaa loo dhigaabaa ka wanaagsanaan lahayd oo aad kuu soo baxaa ma jirtaa?
Horta qaybtaa nabadeyntu iyadu dee natural bay ahayd, waa qaybta ugu adagna way ahayd.
Qaybta ugu adag.
Waxbaa la kala tirsanayo dee, dhaawac baa jiro, dil baa jiro, hanti kala maqan baa jirtay oo moogta kala wasjidada baa jirayoo oo ilaa dee qaarkood ilaa dee qaaxo aad garanayso raadkoodu lala soo galay oo dee khilaaf lala soo galay ahaa.
Dhimasha jirto,
Marka Ilaahay kaa uu nagu guuleeyey. Dee nimankii salaadiinta ahaa ee weliba dee qoladan Garxajis, nimanka dee aqbalaadda laga doonaya waa iyaga, nimanka wax tirsanaya waa iyaga. Marka alxamdulilah waa lagu guuleystay oo salaadiintii maanta wax dee yidhi maya may jirin, May jirin.
Maanaan arag. Maasha Allah.
Waana laysu yimi, waana laislaam xadhay. Dee salaadiintuna qayb baanu ku lahayn. Waxaan xusuustaa markaa beer laga yimi, waa tii beer balaayadu dee la kacay, ayaa markaa la yidhi dee haddaba qoladii beereed ha lala shiro oo beel beel ha loola shiro. Marka guriga Cabdillahi Darawal baanu isugu tagnay arabka intii dee odayaasha ahayd.
Eliitkii.
Eliidka qoladana waa soo casuulnay, qoladii reer beereed oo Habar Jecloo badan. Suldaamada waxaa ku jira ina Mire. Berigaa ina Xirsi baalkan boqorku muu jirin, boqorku mar dambu ahaa. Waraaba Cadde raggaad garanayso.
Si fiican.
Jilbahaan is dhignay. Dee niman laga gardaran yahay oo la taseeyo, la yarsaday oo qolayadan galbeedka oo dhan, dhinac Cigaalo keliya ma aha, galbeed oo dhan israacinaysa, wali waxba waa ka qaban weydeen oo waa u kushuucdeen. Dee halkii baa la garnaqsaday oo la hadlay oo markaanu xogeyntaan ahaa hadalladan qoray dhowr iyo toban beesh baan qoro, ninkii wala hadlaba Waraab Caddaan noogu daraa oo fariida. Markaasuu qoladiinan reer Balligubadle, markaynu qaaxa joognay niman guba ahaydeenoo dadka u dhexeeyo oo runta sheega.
Oo Meeshoodii la degay.
Meeshooda la degayo, dad kale runta u kala sheega. Laakiinse inta galbeedka timaadeen ishii baa barateen idinkuna.
Mid ba isku haysaa buuri.
Il baa isku haysaan, waxba kala saari maysaa. Waxaan xusuustaa Suldaan Maxamed baa wuxuu u qushuucay ina Mire suldaanka. Mar la kala yar kaco, salaad loo kala yar kacay, aynu isu soo hadhnay. Wuxuu waryaadheen, waa ninkan saynu ugala hadhnaa nimanka inaan ka wanaagsan. Ya. Inta kale aanu iska erinay, saynu ugala dibaynu kala reebi karnaa baynu. Marka dad hawshaasaa loo soo maray. Marka kaasi markuu dhammaaday ee dib heshiisiintii dhacday, waa tii markaa dee la isqaybiyey. Marka ta ku xigtaa waxay tii dastuurka. Iyagoo hawshoodii kala wata ayay guddi 15 iska dhex saareen oo ku jiraanu. Marka meel gaaraanu tagno, waxaa la yidhi labadii dastuur khilaafku wuxuu ka yimi markii ina Cigaal meesha yimi. Horta marka u horreysa khaladka la galaya wuxuu ahaa markii Burco la joogay. Waa tii Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Allah u naxariistay Xasan Ciise iyo dowladda ay soo dhiseen, lagu yidhi 2 sannadood gudahood dastuurra ku diyaariya, xeerarkii doorashadana diyaariya, doorashana qabta. Waa wax dee caqliga ka weyn. Duruufahaasiba ma olinba.
Ma jiri.
May jirin.
Qaraxuna halku ka yimi waa halka dowlad waxaanay awood u lahayn La saaray.
la saaray. Oon cid degan u iman oo dad caadiya u iman oo dhaqaalo u iman
Cid degan oon hanti u iman. Hanti u iman. Hawsha intaa leeg la saaray, waxaana laga cararayo nin xukunka sii fadhiisto ku raaga. Cararku intaasun bay ahayd. Waa laga arkayay, laakiinse yaanay meesha ninna Sheegan.
yaanu sheegan.
Deetiina waa tii inaga lumisay waqtiga dheer oo eedda u badan waxaa le systemka aanu qaadanay oo nimankana jaanis siin waayey, qoladii macaaridkuna sugi weyday. Waa nimankii salka u dhigo oo dee suga, ilaa waqti ma hayaane, wax walba miiska soo dhigo, miiska maxay hayaane soo dhiga. Markaa waa tii dee qaraxu dhacay, aduu saas dhacday, taa ku noqon mayno. Marka waxaa la yidhi markaa dhinaca yaal waa kii markuu meesha yimi mandate-kii buu qaatay markii Boorama lagu soo dhisay. Boorama 3 sannadood oo kalea la soo siiyey, labadii waxba laguma darin, saddex un baa laga dhigay. Marka waxaa la yidhi saddexdaa sannadood adiguna intii in leeg dastuur iyo dee doorasho toosa iyo xeerarkii iyo maamulkoo dalka la qoladan wala socotay maamulkoo dalka la wada gaarsiiyo.
ku qabo Iyo doorasho. La wada gaarsiiyo. Intaas samee.
Intaas samee. Marka isagu wuxuu bilaabay tii baarlamaanku bilaabay, tii dastuurka.
Si dastuurka.
Marka laba process oo parallel ah oon is ogoleen baa isbaal yaacay. Axdi qarameedkii la sameeyey ayaa wuxuu qorayay in baarlamaanku hogaaminayo samaynta dastuurka. Baarlamaanku
inuu hogaaminayo.
Isaguna markaa version kaluu qaato, nin khabiiro Suudani ayuu u keenay iyaga.
Khaliil.
Khaliil.
Waan garanaya.
Oo la advertise garayso oo England jooga ayaa jaraa'idka lagu qoray. Nin Ninkaasaa loo baahan yahay, nin dee labadiiba garanaya, Western style democracy, liberal democracy iyo shareecadiiba labadaba.
Ninkaasaa loo baahan yahay.
Waa nin Suudaniya dee labadiiba koobtay. Markaa markii muddada shaqaynayay ayaa dee laysku qabsaday authority-gii, yaa le, yaa le, si loo kala badbaado. Inagal markaa isaga wuxuu ku yidhi meel gaara fadhiiso adigu, say kula tahay Soo qor.
Soo qor.
Bimacna kelma document aad u wanaagsan oo dee diinteennana ku salaysan, dhaqankii Soomaalida aanu garanin, laakiinse diintii iyo shareecadii oo dhowray iyo dee dimuqraadiyaddii aynu dee qaadanay ilaa qaaxa kusoo dhaqmaynay Iyuu soo goleysiiyey.
Ii soo golaysiiye.
Qoladana versionkoodii bay sameeyeen, way dhameeyeen. Marka khilaaf in cigaalaa joogo maalintii ay advertise garaynayeen sheegayeen intay samacaawooda weyn ku rakibeen golaha maxkamaddu waa maxkamaddan goodirka iyo golo ahaa halkaas watan kaaga sheegay, halkaasaan fadhiisan jiray. Ayuu dhinac cigaal ba kusii dayay saamacaddii qodobka koobaad, qodobka waa irritation ka cadhaysiiye. Marka labadii isbalyaacaya ayaa shirkii Yimi.
yimi.
Marka guddidii waxay tihi labadaba qaado oo 15kiinaasi hal document ka soo dhiga, hal document Soo golaysiiya.
Isogolaysiiya.
Dee dad across the border noo nahay. Guddoomiye waxaa noo ahaa Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar. Guddoomiye ku-xigeen wuxuu ahaa ninkii weynaa Sakhraan.
Kuma?
Axmed Cabdulle Sakhraan. Oo dee yacni shaqo dowladeed aanu soo qaban uu noo sheekeeyo ya from Karani to head of civil service, Brasab d shaqa la qabta aanu soo qaban may jirin oo dee waa dictionary ya.
Si fiican. Ma
Waxaa kaloo nagu jiray Faysal Xajaamac Geedi ya.
Si fiican.
Waxaa kaloo nagu jiray nin Cusmaan Shinuu la yidhaha, isna maxkamadda markii sare maxkamadda sare qaatay oo qoladii Suudan wax kusoo bartay. Waxaa ku jiray Gees. Waxaa ku jiray nin loola jiray Maxamed ina Sheekh Jaamac oo reer Laascaanood ahaa oo gabayaa ahaayo, wadaad ahaayo, shuuci ahaayo, nin wax badan goobsaday. Waxaa nagu jiray Professor Caalim, ninkii mathematicianka ah Oo aad garanaysaa.
Si fiican. Waan garanaya.
Waxaa kaloo nagu jiray Professor Faarax Fariid oo reer Faarax Shun baa loodhan jiro, reer Boorama ah, oo isaguna PhD ku siiyey linguistics. Waxaa ku jiray xataa literatureki baan kusoo daray manata May, waxaa ku jiray Axmed Hebel Askari.
Qaasim iyo ku jiray. Cismaan Askari.
Cismaan Askari oonu isaga terminol Cismaan Aadan.
Cismaan Aadan.
Xasan Imisi walaalkii.
Waan garanaya.
Oka.
Iyo Yusuf Aadan iyo
Yuusuf Aadan iyo isaga wuxuu ahaa in terminologyga ilaa af Soomaali baa la curinaya. Af Soomaaligana dee dastuuradii caalamku waa wax dee soo isaga dheegtaan.
Sax wey.
Waa wax inagu cusub. Dastuurkii nii horreeyanu helnay, waxaanu helnay dastuurkii horreeyey 1960gii, 61kii la baasgareeyey. Dee isagoo af Ingiriisi buu ahaa. Waxaa kaloonu helay dastuur loo bixiyey dastuurkii militariga oo 1979 mid ay sameeyeen, kii dee lagu guri jiray un dee 99-ka percentka helay oo 79 labadaasoo dastuuro Soomaaliya ayaanu helay iyo dee Suudanow Afrika oo dhan, dowladaha Islaamka aanu inta badan dowladaha Islaamka, ka Maraykanka waa iska dee wad haysataa, meel buu yaallaa.
Ah. Dastuurka Meel buu yaalaa.
Dowladaha Islaamka ah ayaan urursanay.
Ayaa urursay.
Urdun, Yaman, Masar, Morocco, waxaasoo dhan baan urursanay, iyo dowladihii Afrikaanka, Namibia markaa qaadatay xorriyadda, iyo Kenya iyo Etoobiyadan, iyo aduu waxbaanu xeedho badan, xeedho weyn oon wax ku guranno ayaanu samaysanay. Markaa markii intidaa la saaray, dareen baa ka jiray ergada in Cigaal ku kacsan inaan dastuur la samayn ee axdi qarameedkii Lagu shaqeeyo.
lagu shaqeeyo.
Waayo dastuurku muddadii xileedku kordhinaya. Waa tantii madaxweynaha 5 sannadood laga dhigay. Cigaal markii Boorama lagu saddex baa looga dhigay.
Saddex baa laga dhigay.
Shantaasay ka cararayaan. Weliba raggii ugu waaweynaa dee Magacyadooda sheegi waayo mucaaradkooda.
Mucaaradka.
Dee waxaa ku jiray niman libaxyaa ku jiray. Way ka goos qabsadeen. Marka annagoon odayaashiin igmaday u sheegin ayaanu intan hoos isaga xidhanay, ayaanu waxaa laga yaabaa in keenanba la diidee axdi qarameedka aanu ku horreyno. Axdi qarameedkaa yaraa oo gebigiisa waxaa baan umanaya dhowr iyo 20 qodob oo wax yaroo kooban oon fasirayn. Isqabsigana waxaa keenayba tafsiirkiisii. Wuxuu markuu kooban yahay nin walba meel u caynsanaya.
Waa run. Baarlamaanku badan baa jira.
Hawo dood badan baa jirta. Ka caqabada noqdayba ku shaqayntiisii bay ahayd. Markaasaan haddaba aynu kan gallo, odayaashana inaanu sheegin mandatekiina siiyeen kumay jirine iyainaanu sheegin. Horta kii baanu ballaadhinay oo wax lagu document lagu shaqayn karo oo wax axdi qarameeda, laakiinse haddii la diido uu noqdo dee kala soo dhigayo.
Yaa ka saartay. Sax wey.
Waanu dhammaynay, si fiican baanu dhamaynay oo xaadhnay oo ka shaqaynay oo annagana khibrad bay noo noqotay. Rehearsal, baroobo Ayuu noo noqotay.
Barooba inoo noqotay.
Markaa kaa markaanu iska dhammaynay ayaanu daabacnay. Weli gurigeyga ooli jiray, maanaan qaybin. Odayaasha waanu ka qarin, waxaan haddii dee la diido un soo dhigtaan.
Plan B buu ahaa.
Plan B buu ahaa. Markaa nuquladii oo dhan anigaa gurigeyga u qaatay oo xarad ku riday, mana dooli jiir baaba cunee. Kii baanu markaa galay dastuurkii. Dastuurkiina dee sidaas waa dee odayaasha khubradana waa nala joogaan. Marka anigu waxaan ahaa xubinna waan ka ahaa, secretaryna waan ahaa. Marka hawshaanu qaybsanaynaa, qolo walba chapter intii takhasusku dee wixii laga hadlayaba ciddii takhasuskeeda leh ayaa niman culimo waaweyn baa nagula jiray. Sheekh Cabdullaahi keliya maahe, waxaa nagula jiray muftigii qaranka Maxamuud Sheekh Suufi ayaa nagula jiray. Culimadu saddex baa ahayd, saddex nin oo muhiima. Ka kalena wuxuu ahaa Sheekh Cali Cabdiqaxar oo isagu qoladii Madiinaha, qolan kale Asar ka ahayn, qoladii Madiinaha oo cabqari ah oo aftahma. Marka
Qoladiina inkasta oo waktigaasi dee sharci loo baahnaa a keenteen, waxaa la yidhaahdaa haddana dastuurka oo kale systemkii markaa jiray laftiisu inuu isla ekeysiiyey oo kale, oo tusaale ahaan dastuurka la xidhay laftiisaa ka mida. Waxaa ka mid ah commissionka doorashooyinka oo kale, oo toddobadii intii madaxweyne Somaliland soo martay mid waliba markaanu meesha hayn wuu ka dacwoodaa, markuu fadhiistaabay dantiisa noqotaa, dabadeedna isna ma bedele ee ka kale oo banaanka joogun baa qayliya. Marka qodobadaas oo kale imanka.
Waayahay, horta waxa weeye dastuurka dee horta dastuur oo dhan waa qabyo. Wax qabyo tirta nolosha marka lagu shaqeeyo ayaa la arkaa, haddaan lagu shaqayn Ciladiisu sooma baxdo.
Waa qabyo. Soo baxda.
Waxaana la sameeyaa lama xidhay amendment system lagu bedeli karo. Amendmentkana caalamka oo dhan dee dadka qaar baa imika simple majority hadda laga dhigay, dee dastuurku saldhigan maayo haddii simple majority kolba interest gaar Saldhigan maayo.
Saldhigan maayo. Referendum buu ku xidhanaya.
Referendum markaa two third ayaa laga dhigay. 27 xildhibaano soo jeediyaan, golayaashuna ay ku ogolaadaan two third, madaxweynuhuna saxeexo. Waa standardka caalamka. Amendmentkaa laga baqaaye, amendmentka xukuumaddu waxay ka baqanaysaa xukuumaddaa dee had iyo jeer raad ku leh. Innaga saddexdii hay-adood ma sinna. Saddexdii hay-adood Ma sinna.
Ma sin.
Waa dee mar walba Awooddaa leh.
Mar walba awoodda xukuumadda.
Awoodduna waxa weeye waa ta dhaqaalaha iyo ta personaalka. Ninka labadaa xukuma ee seexiisa lacagtuna ku baxdo, dallacaadda iyo ruqsaduna ku baxdo, baawarka gebigiisa waa inta.
Isaguna magacaabo cidii doona.
Isaguna magacaabo. Baawarka laguu sheegayaaba haddaanan intaa midna hayn, dee waad kulaalaysaa baawarkee dee nin kulaalaya oo diirinayo ayaa tahay.
Waad ag fadhidaa.
Waad ag fadhidaa. Saxiixaasaa muhiima. Marka waxa weeye waxaanu samaynay amendment process ayaa loo sameeyey. Waxaa jira qaynuun baynu waxaan Waa tii dee dastuur la'aantu jirtay. Marka waxaa la yidhi qawaaniintii hore, wixii qawaaniinaya ka horreeyay kuwii Ingiriisku sameeyey iyo kuwii ka dambeeyeyba, wixii aan shareecada iyo maslaxadda Somaliland ka hor imanayn ha lagu sii dhaqmo, ilaa faakum ahaan maysa, kuwaasaa lagu sii dhaqmay. Marka waxaa dhacay qodobo badan ayaa waxaa la leeyahay xeer baa waa inu xeer ka dhashaa, xeerkaa xeerkii bedeli lahaa Waa inu ka dhashaa.
Waanu ka dhashay.
Marka wax qodobka xeerka yani xeer baa qeexi doona. Xeer baa waa wax dee standard.
Xeerkina ma jiro.
Xeerkiina ma jiro. Xeerkaa waxaan ku talagalnay dastuurku laba wuxuu maraya laba stage. Mad ku meel gaadh buu ahaa oo 3 sannadood baa lagu sii dhaqmaya ku meel gaadha. 2 sannadood ka bacdina afti baa loo qaadaya. Marka aftida loo qaado ayuu noqonaya final documentkii dalku ku shaqeynaya in meel laga mar lahayn. Marka provisionalka 3 sannadood inuu sii ahaado ayaa ahayd. Waxay ahayd 1997 Ilaa 2000.
Ilaa 2000.
Markaa sanad baa naga lumay, sanad oo aftida waa tii dee dib u dhacday. Waxaanu propose garaynay markaan anugu xeer bahalkii la ansixiyey ee nalagala wareegay annaga nuqulkii u dambeeyey, anigii Faysal Xaaji Jaamaci waxaa wareejinay in la yidhaha xabad oo proof reading Kusoo samaynay ha.
Kusoo samey.
Annagaa proof reading kusoo samaynay, saddexdadaas ayaa gallay, proof reading baan kusoo samaynay. Si weliba dee Faysalla dee wuxuu ahaa nin dee sharciga yaqaana, ninkana nin aad iyo aad luqadana u yaqaana, bahalkana khabiir ku ah oo banka Ethiopia iyo central bankina iyo USAID u shaqayn jiray oo markiisa hore reer Ethiopia ah. Waanu dhammaynay documentka cidda wareejisay madaxweyne awgeys, anigii intayda iyo Sheekh Cabdullaahi Shawar baanu hayn. Marka waxoogaa yaroo baqshiisha oon ragga kale nala ogeyn Ayaa nala siiyey saddexdayada.
Ayaana la siiyey.
Waxaanu damacnay saddexdaas sanadoo kumeel gaarka yahay inaanu guddi shan qofa ama saddex afar qofa reebno oo intayadii ah oo xeer baa qeexayada daba gasha oo diyaarisa tiraahda
Xeerkii unugta qeexayay.
Ama ciddii lahayd
U dirta.
U dirta iyo qodobadii oo dee daba socota iyadu in xeerkaa la sameeyey intaan la gaarsin aftida in saddexdaas sannadood gaabkaa lasii buuxiyo. Waxbaa sii riixo Maxamed Ibraahim Cigaal waata tiri waxa qolyaha mucaaradku waxaa lahan isagaa tushay, isaguna waaba ka cadhoodayba, wuu ka cadhooday qaybo badan oo dastuurka ah ayuu ka cadhooday. Qoladiina dhaliili jirtay waxa ugu badnayd dee mucaaradka, maxaan ku yidhaha, Fagare iyo Siiraanye iyo ragga noocaas ayaa aad noo dhaliili jiray oo odhan jiray nin baa u tashay shaarka. Fagadhana waa outspoken oo nin wax qarsada maaha. In Cigaal markii uu doorashada helay 97kii, Saleebaan Gaal baa la tartamay. Saleebaan Gaal 90 buu helay, 90 across the board ah oo reer waliba iyo gobol waliba ku jiro ayuu ahaa. Intaanu cid kale la kulmin, aanu raggii dee u dadaalay, u dagaalamay ee burka qaatay ee qaar la feedhay ee qaar la garaacay aanu odhan waa mahadsantihin, iyagii buu yidhi 30 iska soo saara. Siduu u dejiyo waa la kala fogaaday tensionka.
Soddonkeena buu.
Soddonkeena buu, soddonkiibuu Fagara ku jiray iyo Siiraanye iyo halkiibuu la hadlay, cabashaabuu galay baa odaygii dastuurkii ka cabanaya oo weliba aniga farta ku fiiqayo.
Wale ninkaasaa meesha.
Fagadhuu ku yidhi salaamullahi calaa xujaaj, waxaad adigu waday iyo wuxuu ninkaa ina jirta keenay, yacni dee aniga igu lidii u leeyahay, aniga awooddaydii ya kelmaddaas u isticmaalay.
Ayaad yaraynaysa.
Salaamullahi calaa xujaaj buu ku yidhi, wartaadan ka qaylinayay. Fagadha wax ma qarsada, habeenkii bay soo doontay. Wuxuu ina keen awow, awow bay odhan jiray. Uu i kaxeeyo hudheelkii la odhan jiray Xaraf baa berigaa la odhan jiray, iminkana dee kan Cusmaan Hindi. Halkii bay cashay siiyo mashe awow raalli ah, waanu kugu gefnay, waxaanu moodaynay inaad u shaqaynayso, isaguna caawa o dhanba aduu kaa cabanayaa ee awow raalli ahow.
Aduu
Horta in Cigaal raalli kamu hayo, raalli kamu hayno qodobo badanoo siiba qolada cadaaladda iyo garsoorka ayuu aada uga cabanaya. Marka qabyadu waxay ka timi hawshii yaa Cid baan sii wadin.
Cid baan sii wadin.
At least waxaad golayaashu intay labada gole intay guddi iska saaraan identify gareeyaan qabyooyinka xeerarka oo cid walba guddi u saaraan yaa curinaya xeerka. Curistiisuna maaha baarlamaanka oo keliya, dad aqoon u leh dibadda ah ayaa jooga Ayaa curin kara ood la kaashanaysa ya ood leedahay waa bal intaad problem statement ka qorto oo tiraa waxaa galdalooyinkaasaa jira, dad aqoon taalo markaa intay nadwad galaan, seminar oo kale intay galaan, findingska ka soo saaraan, markaa xeerka dhiga.
Ayaa curin kara.
Ee hawshaa dowladduna way gacan banaanaan oo dee wax dabdamis ban ku mashquulsan. Siyaasadda xukuumaddeenu gebigeeduba waa dabdamis, hebel baa meel ka hadlay iyo heblaayaa meel tagtay, daba yaaca. Waa dowladahoo dhan. Kuwii Kan iyo kuwii ka horreeyeyba. Markaa dowladdii yani maba saldhiganayso ama cid gaara oo madaxweynaha hoos timaada oo loo saaro dhammaystirka xeerarkii dastuurka. Markaa qabyadu halkaasay ka jirtaa. Golayaasheenana dee golayaasha caalamka aqlabiyaddu waa looyaro. Hadaad baarlamaanka Ingiriiska eegtay, House of Lords waa QC miidhan.
Waa run wey.
QC waa Queen's Counsel, waa halka u sarreysa. Annaga lawyer waxaa noogu horreeyey Faysal Xaaji Jaamac Geedi. Faysal Xaaji Jaamac Geedi ayaa noogu horreeyey.
Iyadii ku horreeyey.
Isaguna markii dambe waa kii dee maxkamadda noqday. Wax loo yaraaba annagaa jaamacadda u diray qaar loogayna bartaan oo 20 course uga helay. Mala afar nin baa ka soo bartay, intii kale way afkii baa ku adkaado oo Af Ingiriisi baa eedo. Marka ilaa niman waaweyn oo looyaray ama judges ah ay yimaadaan.
Yimaadaan.
Maxamed Ibraahim Cigaal baa waxaan kula talinay berigii aanu dastuurka sameynaynay in sanad walba sideed nin oo xubin sharaf golaha guurtida ah, retired police officers, retired barasaabo, retired DC, retired judges oo kaba golaha guurtida kaba doodahay qayb gelayaan, guddiyada way gelayaan, laakiinse dee codkii baa beelanoodoo beelihii tawaasunkii baa lumaya, reer hebel baa wax kordheen baa la odhanaya. Marka isaguna wax noogu soo jawaabay: "Haddaana cod lahayn maxaan ku falayaa anu? War haddaana cod lahayn." Marka way u baahan tahay weli remedigii.
Okay, waayo imika haddii dastuurka Somaliland la furayo, ma afti baa lagu sameeyey, aftidii oo waddanka dib looga qaadaabaa lagu furi karaa, mise amendmentkan two third majority-ga?
Amendment process. Two third amendment process baa jira. Weliba two third ba maaha, 27 xildhibaan oo golaha wakiilada ama golaha guurtida ah Ayaa keenaya amendment.
Ayaa keenaya.
Marka waa inay carifaan. Dowladdu waxay ka baqdaa amendment humaaga, amendment humaaga oo dee waxay ka baqanaya in awooddii madaxweynaha dee la jarjaro.
La jarjaro.
Marka amendment specific ah oon wax kala raacsanayn ya oo 27kaasi keenaan, golahooday soo hordhigayaan. Ama guurtidaa keeni karta. Golahooda markay soo hordhigaan waa inay 50 two third ku baas gareeyaan.
55.
55. Guurtidu u tegaya, guurtiduna equally inay intaa ku baas garayso.
Ku baas
Markaa inuu madaxweynuhu saxeexo, haddii 55 labadaba ku baas gareeyaan, madaxweynuhu ma diidi karo. Wax yar uu isbeddel uu soo jeedin karaa, laakiinse automatically ma diidi karo. Markaa de waa processkii baan golayaasha uma darbanay marka.
Siduu noqonayaa xiriirkan golayaasha markaad shuruucdaa ka eegto? Iminka 155 ba baarlamaanka ku ansixiyey, wuxuu doonaba ha noqdo. Golihii guurtiina uu soo diiday iyadoon odaygii gaadhin.
Waa amendment processku. Horta labada gole dee sidanu golaha sharci dejinta koowaad waa golaha wakiilada, maadaama laakiinse odayaashii inaga la dhaha golaha koowaad, haddana awoodda isku celinta golahanaa leh. Golahani wuxuu simple majority ku baas gareeyo, haddii aanay 57 ku soo diidin, golahu ku celin karaa.
Golaha guurtida.
Golaha wakiiladu. Labada golaha wakiilada awood badan ee ceremonially weeyaan iyagu ah.
Weeyaan iyagu.
Aqoontiina halkan ay fadhidaa. Iyaga way ku adag tahay xeerar curin oo dee dad way ku yidhin dad noocaas. Markii horan odayaal waaweyn bay ahaayeenoo waxa weye waxa la yidhahdaa wa creeping response. Marka hore odayaasha waxa loogu talagalay gebigooduba xeerdejin may ahayn.
Amniga.
Oo dee xeerdejinta waxay u baahan tahay aqoon dowladeed iyo maamul iyo iyo dowla ina dee wixii magaranaysa maamul.
Looyaro iyo
Marka halka taariikhda ka soo bilaabatay waa tii madaweyne, tii madaweyne ee beelihii SNMta taageerayay laysugu keenay si ay u xaliyaan khilaafka SNM gudahooda. Kow, si ay u taakuleeyaan effortkaas oo markaa dee markii rag iyo ciidan iyo geel iyo wax loo baahdo ay reeraha u soo maraan. Nabadaynta SNM gudaheedana khilaafaadkii jiri jirayna waa kuwa iyagu had iyo jeer geli jiray. Iyagii markay yimaadeen waa la ballaadhiyo, beerihii darafyada ayaa lagu soo daray.
Ee lagu soo daray.
Marka markii iyaga markii hore kuma bay jirin ba xeerdejinta, Booramaa lagaga soo daray. Booramana waxaa la siiyey dhaqanka, nabadgelyada iyo diinta, nothing more, inay saddexdaa curin karaan oy ka doodi karaan ayaa la siiyey.
Marka wixii siyaasadda shaqo kuma lahayn.
Shaqo kumay lahayn. Haddana markii 97kii ayaa full laga dhigay gole wixii oo dhan. Marka waxaan islahayn sida qaabkii loo soo xulay iyo mas'uuliyaddan loo dhiibay.
Intaasi waxaynu ku soo gebagabeyneynaa qaybtii saddexaad ee barnaamijkii uu martidan inoogu ahaa aqoon-yahan siyaasi Cabdiqaadir Jirde Aw Cali. Waxaanay ku dhammaatay golihii guurtida oo sanadkii 1997-kii loo aqoonsaday ama noqday gole rasmi ah.